Waxaan isleeyahay laakiinse maadaama aanay isdhaamin, waxaan isleeyahay waxaa badin karta Manchester City oo guul dirqi ka gaadhaysa oo badin karta. Manchester United iyadu sanadkii hore way dhibaatoonaysay, maantana way dhibaatoonaysaa. Xagga Man City sanadkii hore dhibaatoonaysay, iminkana aad mooday inay bilaabatay inay dhibaatoonayso. Cumar Marmoush baa ka mid ah ciyaartooyda dhaawacantay, oo Cherki baa ka mid ah, Foden baa isaguna ka mid ah, ciyaartoygii office Triga baa ka mid ah, oo Safia ka mid ah. Markaa ciyaartaasi ciyaar aynu qiimeyn karno amba aynu wax ka sheegi karno ma aha. Wax allaale waxay la soo sheegayso Manchester City maanta oo shaxda kusoo gelayo ma jirayso. Manchester United qudheeda inkastoo ay saxeexyo fara badan keentay, haddana waxaa la leeyahay tababarahan tababare ku habboonaa maaha. Waxaanay keentay Isak, waxay keentay Nketiah. Liverpool maanta waa kooxda 9 dhibcood haysata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel walba joogtaan. Halka waxaan ka hadlaynaa waa kulanka lixdii barka udhexeeya, waa labada maan, waa Man City iyo Manchester United. Manchester United iyadu sanadkii hore way dhibaatoonaysay, maantana way dhibaatoonaysaa. Xagga Man City sanadkii hore dhibaatoonaysay, iminkana aad mooday inay bilaabatay inay dhibaatoonayso. Saa daraaddeed saddex ciyaarood la ciyaaray, laba ciyaarood ba laga badiyey, hal ciyaar bay badisay oo lix dhibcood, saddex dhibcood bay haysataa. Xagga Man City, xagga Man United haysato afar dhibcood oo ciyaarta Arsenal ka badiso qura laga badiyey. Waxaad moodaa markaa inaanay isdhaaminba maanta Manchester United iyo Manchester City. Ka gudub, Pep Guardiola 4 sano xiriir ah uu qaaday Premier League. Khabiirada qaar waxay leeyihiin waxay u dhaantay isagoo meesha ka tegi lahaa oo iska tegi lahaa. Ka gudub, ciyaartoy fara badan baa maanta ka maqan, ilaa sagaal ciyaartoy waxay ka maqan yihiin kooxda Man City. Saa daraaddeed Gundogan waa kii baxay, De Bruyne wuu baxay, Akanjina wuu baxay. Saa daraaddeed Cumar Marmoush baa ka mid ah ciyaartoyda dhaawacantay, oo Cherki baa ka mid ah, Foden baa isaguna ka mid ah, ciyaartoygii office Triga baa ka mid ah, oo Safia ka mid ah. Saa daraaddeed wax allaale waxay la soo sheegayso Manchester City maanta oo shaxda kusoo gelayo ma jirayso. Saa daraaddeed inkastoo uu Rodri uu isagu joogo, haddana Rodri dee waa ciyaartoy isagu shakhsiya. Manchester United qudheeda inkastoo ay saxeexyo fara badan keentay, haddana waxaa la leeyahay tababarahan tababare ku habboonaa maaha. Waxay ku leeyihiin difaaca iyo weerarkiisa kale iyo kubadda ciyaarta waa fiicantay, dhexdiisa waa khalaasa. Waayo Bruno Fernandes waa nin tobana oo kubadda dib buu soo celinayaa, waxaan jeedaa aid buu keenayaa, aidna lama haysto. Casemirona dee baas fiican ma laha. Gooladihii horta Onana way eriyeen, waxay keeneen goolado kale, inay gooladaha ka raystaanna waa suuragal. Markaa ciyaartaasi ciyaar aynu qiimeyn karno amba aynu wax ka sheegi karno ma aha. Waxaan isleeyahay laakiinse maadaama aanay isdhaamin, waxaan isleeyahay waxaa badin karta Manchester City oo guul dirqi ka gaadhaysa oo badin karta. Liverpool iyo ciyaar Burnley, Liverpool way furaysaa, waxaanay keentay Isak, waxay keentay Nketiah. Liverpool maanta waa kooxda 9 dhibcood haysata. Haddaba marka taa laga tago, Liverpool waxaa la leeyahay saxiixyadu ma la qabsan karaan mise lama qabsan karaan? Saddexdii ciyaaradii u dambeeyay ciyaartay waa ciyaar xumayd, waana goolna waa laga dhaliyey, waliba ciyaarta Arsenalna waa laga awood badnaa inkastoo badiyeen. Haddana Liverpool ninka la yidhaahdo Wirtz weli kooxda lama haysto, lamana qabsan, oo ninka waxay ku leeyihiin Szoboszlai iyo ninka Gravenberch la dhahay Mac Allister dhexda ku ciyaaro kale way fiican tahay. Weerarkiisana waa Gakpo, Nketiah iyo Salah. Waayo tababarahan wuxuu sheegay shirkii jaraa'id uu qabtay shalay hore in uu aanu kusoo bilaaweynin Isak, uu bedel ka dhigayo dhowrka ciyaarada horeeya, maadaama championkana Salaasada iyo Arbacada kala ciyaarayo. Marka taa laga tago, Burnley baa ciyaaraysa Serie B ka soo baxday, waxaa laga yaabaa inay badiso Liverpool oo 12 dhibcood tagto, maadaama Burnley oy leedahay, maadaama Burnley ay kasoo baxday Serie B oo ay koox yar weli tahay. Markaa hadduu Wirtz ciyaarsiiyo oo uu Mac Allister meesha ka saara amba Szoboszlai, caqabad bay ku hanaysaa Liverpool, waayo Diaz oo kale meeshuu ka eriyey, Núñez oo kale, Jota kale waa ka meesha dhintay. Markaa weli Liverpool waxbaa iyada kasii ah. Tuugiisa waxaa leeyahay Firmino kusoo noqday, laakiin lagu soo bilaabi maayo. Waxaa leeyahay Szoboszlai kusoo bilaabaya isagoo Gomez iyo Bernardo joogaan, halkaana waa ku dhibaato weli Liverpool. Waxaan aaminsanahay laakiin Liverpool gamekan inay badin karayso, Cityna ay badin karayso. Saa daraaddeed maadaama xal toonana ay Arsenal ay tagtay 9 dhibcood, waa sidaas. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.